Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xidhan, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee buuggeenii Xeerkii Soomaalidii Hore. Jaadadka xeerarku u kala bixi jireen. Soomaalidii hore waxay xeerarku u kala qaybin jireen qaybo badan, iyadoo la tixgelinayo markaas caadada iyo dhaqanka la xidhiira waxa uu ku saabsan yahay xeerkaas. Sidaas darteedna waxaa jiray xeerar fara badan oo kala jaad ah, kuwaasoo kala ah xeer magaalo, xeer beeraley, xeer gedisley, xeer dibadguura, xeer dhalinyaro, xeer geeley, xeer lo'ley, xeer ariley, xeer araheed, xeer colaadeed, xeer fardooley, xeer bulsho, xeer guur iyo xidid, xeer suugaaneed iyo xeer ergo. Xeerarkaas oo dhan mid walba markii la galayo arrin ku saabsan wixii loo dejiyey ayaa lagu qaadi jiray, isla markaasna waxay u qaybsami jireen xeer ciqaabeed iyo xeer madani. Xeer ciqaabeed waxaa la yidhaahdaa xeerka lagu qaado qofka markuu dembi galo, sida tuugada, dhaca iyo boobka, gabdhaha la xoogo iyo wixii la mid ah. Xeer madani waxaa la yidhaahdaa xeerka wax lagu qaybsho marka laba ruux wax iska qaadaan ama isku qabsadaan ama ay deen isu sheeganayaan. Isla markaasna xeer kasta, ciqaab ahaa iyo madani ahaaba, wuxuu lahaan jiray hab u gaar ah oo loo qaado marka la galayo dood ku saabsan asaga. Xeer magaalo. Xeerka magaaladu waa ka duwanaa kan beeralayda iyo kan dibadguuraaga, sida kan beeralayga iyo kan dibadguuraaguba u kala duwanaan jireen. Taasna waxaa keeni jiray kala duwanaanshaha nolosha qolo walba ay ku nooshahay, wuxuuna ahaan jiray mid aan qornayn sida kuwa kale aysan u qornayn. Waxayna lahaan jirtay magaaladu guddiyo kala gedisan oo u kala bixi jiray kuwo guud iyo kuwo gaar. Tusaale ahaan, waxaa jiri jiray guddi la dhihi jiray odayada magaalada, waxayna ahaan jireen kuwa gala ama u dhiiba guddi gala xaaje kasta oo soo gaarta, waxayna ahaayeen kuwo la odhan jiray guddi guud. Odayada gaar ahaaneedna waxay ahaayeen kuwo kala qaabilsan meelo kala gaar ah, ama dadkii isku shaqo ahba waxay lahaan jireen guddi qaabilsan danahooda una garnaqa labadii isqabata. Waxaa ka mid ahaan jiray guddiyadaas guddiga kawaanleyda iyo guddiga dukaanleyda. Guddi kasta oo ka mid ah guddiyadaas wuxuu geli jiray gartii ka dhex dhacdo qaybta uu guddiga u yahay. Haddii ay dhammayn waayaan ayaguna waxay u diri jireen ama ay gaarsiin jireen guddiga guud ee magaalada. Guddiyadaas kuwo guud ahaa iyo kuwo gaar ahaaba waxaa lagu dhisi jiray doorasho, iyadoo marka la dooranayo la eegayo nin kasta maskaxdiisa iyo maamulkiisu sida ay yihiin. Xeerkoodii iyo garnaqoodii. Xeerkoodu wuxuu ahaan jiray inay u qaybshaan garta guddi gala oo ka gaara go'aan ku dhisan xeer ay horay ugu degsadeen magaaladaas. Waxaase arrintu u baahnaan jirtay, marba hadday reer magaalo yihiin, inay arrintoodu ku dhammaato waxa la yidhaahdo sulux ama heshiis. Marka horese waxay dhegaysan jireen doodda labada dhinac iyo marag iyo caddayn wixii la keeno. Garta reer magaalku waxay ahaan jirtay mid ka fudud tan reer guuraaga. Go'aanka reer magaaluhuna wuxuu ahaan jiray mid ka sahlan kan reer miyiga. Wixii ay go'aan ka gaari waayaanna waxay u gudbin jireen guddigooda sare. Xeer guud. Soomaalidu waxay lahaan jirtay xeer guud iyo xeer gaar, amase wuxuu u qaybsanaan jiray xeerka Soomaalidu xeer guud ahaaneed iyo xeer gaar ahaaneed, taas oo ah inay jiri jireen xeerar ay ka wada siman yihiin, islamarkaasna ay jireen xeerar u kala gaar ah gobollada iyo degmooyinka. Waxaa ahaan jiray xeer guud ahaaneed xeerarka ku saabsan dhiigga iyo dhaqanka guud ahaantooda. Hase ahaatee laamaha ka farcama dhiigga iyo dhaqanka waa laisku khilaafsanaan jiray xeerkooda, taasoo gobol walba ama degmo walba si gaar ah u ahaan jirtay. Dhiig iyo dhaqan maxay yihiin? Sida la ogsoon yahay, xeerarka adduunka waxay ku dhisan yihiin ama ay tixgeliyaan shan waxyaalood ama shay oo ay ka soo fulaan ama ka yimaadaan waxyaalaha lagu dacwoonayo oo madaniga ah, waxayna yihiin shantaas: Fal sharci darro ah, heshiis dhex maray laba dhinac, qof sabab la'aan uga faa'iidaystay qof kale, balan ruux qaaday ama qofka wax kor iska saaray isagu, iyo wax uu xeerka waajibiyey, sida nafaqada carruurta la dhalay oo kale. Xeerarka madaniga ah ee adduunka shantaas qodob ayuu u yaqaanaa waxyaabaha dacwo ka dhalan karto. Hase ahaatee, xeerkii Soomaalidii hore ee madaniga ahaa oo ahaa ku aan qornayn wuxuu u kala qaybin jiray waxyaabaha laysku haysto ama lagu dacwoon karo laba shay oo keli ah. Labadaasna waxay yihiin dhiig iyo dhaqan. Dhiiggu wuxuu ahaa, ama ay dhihi jireen odayadii garta naqi jiray ee Soomaalida ahaa, wixii ah fal sharci daro oo lagu sameeyo qof bani'aadan ah. Dhaqanna waxay dhihi jireen wixii ah xilo iyo xoolo, waxaana dhaqanka dhexdiisa ku jiray afartii qodob oo kale falka sharci darrada ah mooye, oo ah kii shanaad oo ka mid ah qodobadii shanta ahaa oo ay tixgelisay qawaaniinta madaniga ah ee adduunka. Markii ay garta qaadayaan odayadii hore ee Soomaaliyeed, waxay weydiin jireen ninka soo dacwoodo, ma dhiig baad sheeganaysaa mase dhaqan? Hadduu yidhaahdo dhiig baan sheeganayaa, waxay dhihi jireen ma qudh baa mise waa qoon, oo ay ula jeedaan ma dil baa mise waa dhaawac. Markuu sheego midka ay tahay, waxay weydiin jireen ama ay dhihi jireen ma mooraa mise waa magan. Hadduu yidhaahdo waa dhaqan waxa aan sheeganayo, waxay dhihi jireen ma magan baa mise waa mooro. Marka uu sheego midka ay tahay, waxay weydiin jireen ama ay dhihi jireen ma xilaa mise waa xoolo. Mooro waxaa la yidhaahdaa wixii qofku asagu leeyahay ama gurigiisa ka mid ah. Maganna waxaa la yidhaahdaa ama la dhihi jiray wixii soo magan gala ama uu la magan galo ruux kale, asaga ayaana u dacwoon jiray sida wixiisa oo kale. Odayadu waxay qaadi jireen garta kadib markii ay u caddaato nooca ay tahay waxyaabaha ay weydiiyeen ruuxii dacwoonayay. Arrimahaas aan soo sheegnay waxay ahaan jireen xeer guud oo Soomaalidu ku wada dhaqmi jirtay. Daawade, janalka haddaad ku cusub tahay sabskaraib saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.